Horta bismillahi raxmaani raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta game aan sugayna baa yimi. Laba gabdhood oo saameyn ku leh social media iyo fanka Soomaaliyeedba oo legendisa, legendska oo garanaysa waxa la dhaho legend waxa weeye Soomaaliyeeda ayaa maanta soo fadhiya. Waxaa la yidhi laba qof gari kama wada qosliso. Waxaa la isku haystaa Queen of North America, waa Farxiyo Kaba Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Game ayay waxa way ku kala baxayaan oo punishmentigiisu tahay saddex libaax. Wuxuu dhacayaa maalinta Sabtida ah. Oo annaga markay noo tahay Yurub baan joognaa 10-ka fiidnimo, North America ay u tahay 3-da galabnimo, Africa dadka joogana ay u tahay 12-ka habeennimo. Gamekaasi waa game friendly, game qabiila maaha. Waa laba gabdhood oo walaalaa oo asxaaba, laakiin dadku markay asxaab yihiin titleka waa lagu dagaalamaa. Hadda madaxweynaha Soomaaliya markaad u sharaxan tahay idinkoo walaalaa ama saaxiiba, haddana markaad u sharaxan tihiin titlekaas, dee nin walba waxa weeye shacabkiisa ay taageeradiisu kansanaya. Waxaan lagu kala baxayaa waa game, insha Allahu tacaala. Game qabiil ma jiro. Dadkiina hadhow qabiil ka dhigi doona, qabiil ma aha gamekaasi. Waa laba gabdhood oo walaalaa oo friendly game ciyaaraya, laakiin isku haysta aniga ah GOATka North America ama Queen of North America. Waayahay, hadalka waxaan ka horreysiinayaa intaan dadka lagu gudbin Farxiyo Kabaya. Farxiyo, siida.
War waa salaamaya asxaabta, adiga si gaaraan kuu salaamaya, dhammaan asxaabta halka saaran iyo intana daawanaysaba. Waa siduu idiin sheegay ninka la yidhaahdo Arksanaag, hawshaan labadii fanaan ugu horreysay oo bilaaba ayaan nahay. Waxaan rajaynayaa inay wax qurux badan meeshaas ka dhacaan. Siduu idiin sheegay, qabiil way ka maran tahay. Fanaanad kasto, labadeenna fanaan ee waddanna wada degan, waxa naga dhexeeya oo aan rabno inuu mid u haro, calafkiisana uu ka qaado, waa Queen of North America, Queen of North America. Waxaan leeyahay team Kabta Xaaji, isa soo adkeeya. Weliba fariin yar aan dhex darsanayaayo, Hodan iyo aniga xagga TikTok waa ku kala badinaa, ayadaa in badan igaga aqoon badan. Ayadoo saas tahan xiniyahayga ku fadhiyaa inaan Queen of North America inaanan Hodan uga haraynin oysan bashas ka qaadanaynin. Taasaan ku fadhiyaa, kalsoonidaasaan qabaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa team Kabta Xaaji inaa is soo adkaysiin, sheekadaana aadan ka harinina ooda isdhiinina Kabta Xaaji Hodan waa tiiman badan tahayo, waa luuqluuq badan tahe, inaadan cabsanina. Aniga saan kalsoonida mahaas ugu fadhiyo kursigaas inaan idinkugu matala aan rabaa inaad idinkuna aad kalsoonidaas qabtaan. Isu kaaya keena, soo dhawaada.
Bismillah, siida Hodan Cabdiraxmaan, adiguna siida.
Waa salaamaya yar iyo weyn, nin walba muuqiisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, Rabadaan mubaarak. Marka xigta, Farxiya waxay tiri Hodan way igaga badisaa meeshan. Anigu hadal ma badinayo. Farxiyaay, badid meeshan ma taagna, aqoon meeshan ma taagna. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa, hal yaroo maqsin baa la wada degan yahay. Waxa weeyaan nin walba calafkiisu ka qaadayaa. Kuwii North of Americana, saaxib, hadal kuma jiro, hogan kuma jiro inaan ku qalayo, runtaan kuu sheegayaa. Markaa isa soo adkee tiimada Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, saaxib, xadhkaha inoo xidha, sii daaya xabadaha, hala isbarto hadduu Ilaahay yidhaahdo habeenkaasaan inoo ballana.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Siciidoonin. Siciido, soo dhowow. Siciido, ma joogtaa? Soo dhowow, maadaama adiguna aad gameka aad uga horeyso, North Americana joogto, ma garat? Soo dhowow.
Warmay, horta arrinkan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa matchkan. Horta fanaaniinta, dadka celebrityga ah inay is arkaan oo qof kasta taageeradu ku dhex leeyahay shacabka ah uu ogaado, anu waa soo dhaweynayaa. Labada gabdhood aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Gamekaasna intuu ka dhacayo, karkarintiisa iyo suuqgeyntiisa iyo Ilaahay hadduu kuu idmo, habeen kasta villada waa keenaynaa, annagaana shaacinayna, meel kasta geynayna, inuu gamekaas uu noqdo gamekii ugu cabsida badnaa, ugu saameynta badnaa. Ragga waaweyn oo TikTok joogo dhan baa ka wada shaqeynaya. Labadaa gabdhoodna mid u harto who is going to be the queen of North America. Arrinka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Labadiinina maalintaas dee ogaada, waxaad ku ogaanaysaan saameynta aad shacabkiina ku leedihiin, maadaama inta aa usoo heysayseen,
Siiwad, qof waxaan siinaa Siciid, siiwad hal mar.
Inta aad soo maaweelinayseen. Dee mid kasta waxay dadkeeda gashatay bay guranaysaa.
Maalintaas midii ilkaha laga rido, annaguna waxaan leenahay baakin gal, tii kalena taashka intaan saarnaa waxaan dhahaynaa, "You are the queen of North America." Aad iyo aad guuleysta labadiinaba. Gamekaasna waa nagala shaqayn doonaa biidahita.
Waayahay, sida hadday tahay, horta marka hore waxaan tijaabinaynaa team Hodan iyo team Kabta Xaaji. Waxaan tuuraynaa hal bool. Boolka horta waxaa ma gooyo, sababtoo lacag baa la diraya meeshan iyo money. Bool waxaa ma taro, commenti qof qoraya oo Soomaaliya jooga waxaa ma taro. Soomaaliya social media badanaa Soomaaliya laga daawada, laakiin gameka xiisiisa saan ugu yeelno, bal hal bool baan tuuraynaa oo labadan qof ee fanaaniinta waaweyn saadaaliya, saadaashu wey. Haddaad saadaalisid xitaa waxaa laga yaabaa inaad qaldamay, sababta lacag baa lagu kala baxaya meeshu. Ma aha moogtahay commenti yaa commenti badan, yaa laa saasana, yaa saasana, yaa ma jirto, money baa lagu kala baxaya. Okay, marka hal boolaan tuurayaa oo saadaalina, bal saadaaliya. Qosolka Kabta Xaaji, oohintana waxaa iska Hodan Abdiraxmaan. Qosolka Kaba Yare, oohinta Hodan. Qosolka Kaba Yare, oohinta Hodan. Qosolka, wallahi waa adeegaya kuboolka, wallahi waa las wataa. Qosolka Kaba Yare, oohinta Hodan. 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 Qosolka Kaba Yare. Halkaa waxaa ku guuleysatay Hodan Cabdiraxmaan xaggii dadka shiidka ah, 1.1 bay heshay. Comment ku dhiigle.
Best of three, laba Laba jeer ku celi haddii ay laba israacdo mar kale ku celi.
Ha. Waay, markan waa kala wareejinaynaa. Qosolka waxaan siinaynaa markan Hodan.
Kala wareeji.
Ilaa iyo saddex qodob.
Ha, markan qosolka Hodan baa leh, oohintana waxaa leh Kaba Yare Cabdiraxmaan, oohinta Farxiyo Kaba Yare. Waa yahay, labada wareeg ee dadka shiidka ah ee waxa weye comment kudhiilayaasha waxaa guuleystay Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba hadda Siciidow, maadaama gameku hadda karkaray uu weynaaday, waxaan sameynaynaa challenge yar oo golokafuula. 15 minute baan ku wada xiraynaa. Ninkii markaa sarreeya ayaa insha Allahu tacaala haddii ka jawaabi karta Farxiyo Kaba Yare oo xagga dhaqaalaha noo arkaynaa. Marka Siciidow, imse daqaan ku xirnaa?
Exactly 15 kaa ku xir, 15 iyo 15. Labadaba saar.
Okay, 15 baan ku wada xirayaa. Ninkii sarreeya markaa noo arkaynaa.
Markay u dhammaato kii kii sarreeyaba.
Tani kama dhigna Gamekii iyo libin maaha, libin maaha, waa qofka si carcarta yani taaga iyo buuqa qofka wata, ma garata? Waa yahay, 15 minute baan ku wada xirayaa. Ninkii sarreeya waa iyadana waxa weeye insha Allahu tacaala halkaana challenge-ga koobaad isku guuleysay intaan gameka la gaarin. Waa yahay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. 15 minute ninkii sarreeya baan arkayna, la iscaayi maayo. Waa karkarinta gameka challengegan 15 minute. Taageeraha Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo ku dhufta. Taageeraha Hodan Cabdiraxmaan, Hodan ku dhufta. Ha, waayahay, xagga commentiga waa lagu kala adkaaday, xagga giftigaan eegaynaa. Waayahay, ismuujiya team Kaba Yare, ismuujiya team waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan. Ha, sababtaa gameka ku dhacay waa in la arkaa labada qof horta ma la wataa, taageere ma leeyihiin, yaa waxa weeye tiimkiisu muuqanaya. Si gamekaasi u noqdo game 100,000 oo qof daawato oo loo arko, dadku daawadaan, la sugo, qol walba lagaga hadlo. Aan ismuujino, ismuujiya. Marka team Hodan lama hayo, team Kaba Yara lama hayo. Waayahay, 15-ka daqiiqo ninkii sarreeya weeye. Ha, waa arkaynaa marka insha Allahu tacaala. Waayahay, ilaa hadda waa laga sarreeya Kaba Yare. Kaba Yare waa laga sarreeya. Kaba Yare waa laga sarreeya ilaa hadda. Kaba Yare waa laga sarreeya. Ha, waayahay, xagga dhaqaalaha xitaa Kaba Yare waa laga sarreeya baan u malaynayaa. Waayahay, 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 waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida Cadnaanow, maxaa is leedahay way ku dhamaanaysa xagga coinska hadda challengegan?
Maya, 15 minutekan waan fiirinaynaa. Labadan qof waa laba qof oo heavyweight ah. Wallaahi waxaan isleeyahay kolley labada dhinac badiyaa waa bahdeena, aniga dhexdhexaadan ka ahay. Siidaa Nimcaano.
Waaya, sida Nimcaano.
War waad isalaamayaa dhammaantiin ragga odayaasha meesha saaran, shacabka Soomaaliyeed. Waa waray Hodan Cabdiraxmaan iyo Kaba Yare, heavyweight champion.
Limitku Limitku waa 150. Limitku waa 150.
Heavyweight champion weeye. Marka laba fanaan oo caana weeyaane, bal waan arkaynaa waqtigaa ka jawaabaya.
Limitku waa boqol iyo konton.
13 daqiiqo dhima soo maa?
Ha, limitku waa boqol iyo konton.
Ah, 13 daqiiqo.
Ilaa iyo adigu ha timaada lixda ha timaada, markaasaa la falanqayn karaaye. Labadu waa saameyn weyn bay leeyihiin, lama dheelsan karo.
Horta dhanka Nimcaano, dhanka buulkaan soo aragnay, dhanka dhaqaalahan fiirinaynaa. Marka yaa la wataa labadaas leedahay?
Yaa badiyey? Waa maqnaaye.
May boolka boolka Hodan baa badisay.
Hodanaa badisay, Hodan.
Hadda waxaa socda challenge-gii ahaa coinska ee dhaqaalaha. Marka
De coinskiina Hodan baa sarreysa haddee.
Ha, weliba waqtigaa dhiman, waqtigaa dhiman.
Hadda waxba Waqtigaa dhiman, waqtiga markuu dhamaado baa leeyahay qofka sarreeya. Waayahay, tiim Kaba Yare hala ismuujiyo, tiim Hodan Cabdiraxmaanna hala ismuujiyo. Ha, waayahay, limitkuna waa 150 maaha, challenge weyn maaha. Qolkan share gareeya, 3200 baa challenge waa limitku waa 150 weeye. Maaha challenge weyn, waa challenge lagu kakarinayo gameka, waa challenge la arkayo bal gamekan ma la wataa, ma la taageersan yahay labada fanaan, giftare ma leeyihiin, si gamekaas loo daawado. Hadda ilaa hadda team Kaba Yare 4000 bay haysataa, team Hodan Cabdiraxmaanna 8000. Challenge waa 150. Marka dagaalka gala, hurra hurra. Waxaan u malaynayaa labada fanaane waaweyn in cinda libax u dir weydo, hadhow dhahan gameka ceeb noqdo, lagu ceeboobo, waa dhici karta.
Aniga lama aha taas.
Bay horta hal cududaar baa jira, cududaarkaasoo ah dee Maraykan xilligan waa laga hurdaa, ma garata? Saasay tahay dee taageeradooda still.
Qaaradka qaarad wey, Maraykan keliya maaha taageero, Maraykan keliya, qaaradka qaarad qof la taageeri.
Yaa Libaax kaloo yaa adduunka yaa kaloo libaax dira?
Dhaqaalaha Maraykan La dira arko.
Yaa libaax dira adduunka?
Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani hadda.
Meel kale Meel kale libaax lagama diro, Maraykan baa libaax laga diraa.
Anigu hadda ma aaminsani.
Maraykan At the same time
Ani hadda ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsan qof inuu badinayo, inuu qof badinayo aaminsanahay.
Waa la kala badinaya khasab, time baa haray 11 daqiiqo. Marka waxaan leenahay taageerayaasha Hodan Cabdiraxmaan gala dagaalka, taageerayaasha alfanaan Farxiyo Kabayare adinkuna gala dagaalka. Tan waa waxaa waaye waa exercise ugu horeeyey ay ku exercise garaynayaan. Haddana saasay tahay, gamekiina tii badisa caawa tusaale usii noqonaysaa maalintaasna inay badin karto. Marka ismuujiya, labada dhinacba ismuujiya. Wax laynagu xujiyey wax badanba ma aha. Marka labada fanaan kasoo garab muuqda, intaas bay inay heesayeen, inay madadaalinayeen entertainmentiga qof kasta cajaladaha heesaha aad ku raaxaysanayseen. Marka sharaftooda iyo karaamadooda hala siiyo labada fanaanba, qof kasta taageerihiisa ha kasoo garab muuqdo, gala dagaalka si toos.
Waayahay. Horta Kaba Yar hala soo gaarsiiyo, hala soo gaarsiiyo, hala soo gaarsiiyo. Marka hore horta hala soo gaarsiiyo. Waxa weeye hal diyaarad baa laga sarreeya, wax badan baa laga sarreeyo. Hal diyaarad weeye, 10 daqiiqo waqti badan ba wey. Horta limitkuna waa yaryahay, waa 150. Hal qof waa diri karaa, wax weyn ma maaha, laakiin waxaan aaminsanahay hadda
3000 iyo dheeraad baa qolka daawanaya, intaas lagama waayayo qof taageerayaashooda qadeeye, laakiin waa arkaynaa qof kale la baxsado.
The problemku waxaa waaye Yurub iyo Afrika saacadan laga soo jeedaa. Marka Yurub iyo Afrika
Macnaha Orda dee saaxiibkay
No, xilliga anagu geemka ciyaarno.
Waxay jiri karaan.
Saaxiibkay Siciid laba naas anagu noo dan leeyahay. Insha Allah markay dhammaato korgee reer Yurub baa duqeynaya, maadaama ay urdaan reer Maraykan.
May, xilligan waa xilligan geemka ciyaarnaba. Eeg, dhegeysta, waa xilligan geemka ciyaarnaba inay maaha. Waa xilliga dadka ugu badan ee Maraykan waa soo jeedaan, waa xilliga suxuurta, qof hurda ma jiro xilligan. Waa Ramadaan, waana weekend, hadda la suxuurtay, waa la soo jeedaa. Hodan Cabdiraxmaan baa lagu wadaa, Buuhoodle boy waa arka. Hodan Cabdiraxmaan waa lagu wadaa, 150 baa laga rabaa Hodan Cabdiraxmaan. Kaba Yarna hadday 150 baa laga rabaa. Kii marka horgaara arkayna, waxweynba maahaba, kii horgaara baan insha Allahu tacaala arkayna. Waayahay, Hodan Cabdiraxmaan horta qolay joogtay 40,000 baa saarnaa oo waxay lahayd waxbaa igu socda. War waxaas lahaa hadda way dagaalamaysaaba, laakiin iyada laftigeeda hadda waxba kuma socdaan. Kaba Yarana waxay lahayd qol baa ii furan, dadku waxbay dirmaayeen, ilaa hadda waxba kuma socdaan. Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Tartiib bay u socotaa ilaa hadda.
Ha, Farxiyo aa laga soo gara muuqdo.
Waqti baa haray weli, 7 daqiiqaana saaran. Inkastoo aniga dadkaan aqaano horta aynan jooginbaba saacadan iyo saacado dhow, laakiin haddana waa ishubaa. Waxaan leeyahay dadkaygaan ku kalsoonahay, Ilaahow ma qulux nagu gaarsiiyaan.
May, qofka gangistarkaaba xilligaas tukan la qabto weeye. Sida aadna Kaba Yaray.
Oo yaa oo yaa dadkiisu soo jeedaan marka amba dadkaygi sooma jeedaan.
Maqlay sida
Dadka waa loo cududaarayaa, dadkeenni waa mashquulsan yihiin ama way hurdaan ama waa dee bilsoonaan laba joorhaan ba ku jirnaa. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay dadkan aniga aan ku tashto waayo isu soo tiiriya, isu soo tiiriya, maan ay u ceebeynina soo socda.
Qof baa la gaadaya. Waayahay, 7 daqiiqa haray. Sida Nimcanow.
Horta waa daqiiqado kooban marka la qiimeeyo iyo ciyaarta 150.
Waxa weeyaan runtii dee qofka snipe gareeya waxaa la odhan karaa waa heavyweight wey. Saameyntiisa yacni xagga taageerayaashiisa TikToka joogaaye dee waxay noqonayaan dad killer ay noqonayaan gameka markay noqoto. Xamaasadiisa halkaas waa laga cabiran karaa. Marka waan eegaynaa, Hodan 17 bay maraysaa, Farxiyo Kabayare waxay maraysaa 5K, soo ma? Waayahay. Commentiga haddaan sidaa u eegno, labada dhanba tiimkooda commentiga aad bay u qorayaan, inkastoo Hodan aad moodo in aad loo qorayo. Dee commenti wax ma taraye.
Commenti wax ma taro, commenti wax ma taro.
Commenti wax ma bedele, gala dagaalka.
Haddii hadda Kaba Yare Hor gaadho, haddii Kaba Yare sarreyso inta challenge dhamaanayo, Kaba Yaraa markaa guusha raacaysa.
Tiimka Hodan, gala dagaalka.
Comment wax ma taro.
Gala dagaalka, ma garat? Mideeda kale, labaduba waa fanaaniin saameyn la weeye. Taageerahooga inay arkaan waa very important weeye. Markaa sii daaya.
Waayahay. Waxaa weeye waqti hadda 5 daqiiqa haray. Waxaa weeye Hodan hadda tartiib tartiib baa loo wada, Hodan tartiib tartiib baa loo wadaa. Quraanjo ururta magaca waa jeedaa bay taagan tahay, laakiin Kaba Yar halkii bay ku taagan tahay. Kaba Yare tiimkeeda dagaalka gala.
Hodan afar libaax baa u dhiman, laakiin ogow ya, afar libaax bisa baa u dhiman. Hodan afar libaax baa u dhiman.
Maxaa afar dhinac oo dhiman? Waxay noo dhiman hal qof baa diri karaa. Midnima taageero miya? Waa wada hadda Kontonaada soo gala waayahay.
Way wada joogaan.
Hala taageer, halaga soo garab muuqdo, mid kasta garabkeeda halaga muuqdo. Qof kastoo wiil iyo gabarba labadaa fanaan kaa taageertid, garabkiisa kasoo muuqo.
Waxaa la yaabanaa aawa ciyaal xamarka isku sheegaya waxbaan turturnaa iyo waxbaan sameynaa. Ma joogtiin miya qolka? Ma jiiftiin? Maxaa idinka khaldan? Aawa dadkii meesha joogeen? Hodanay muud iigal.
May Kuwaas
Hodanay.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Hodanay muud iigal.
Hodan waa bilaabatay. 150 baa laga rabaa. Farxiyaa la garab istaago. Hodan boqol konton baa laga rabaa.
Farxiyaan sheegaya. Farxiyo ma ka jiiftaa? Farxiyo maxaa ku dhacay dadkeeda?
Kugu maalin Halkay kugu maalin adeer.
Aaway? Habeen iyo maalin hadday hadasha idinka idin hadashaaye, aawa ma soo baxdiin?
Maxay
150 baa laga rabaa, 150 baa laga rabaa labada qof. Qofkii guulaysanaya boqol konton
Hodan saddex libaax baa u dhiman.
Bes.
Hodan saddex libaax baa u dhiman.
Farxiyana shan libaax.
Ilaa hadda Ilaa hadda waxba uma jeedno anaga. Farxiyo dadkeeda uma jeedno. Maxaa idinku dhacay? Hodan way socotaa meeshan ku ceebaysiin maartiin gabadha. Hodan waa already way tagtay meesha laga rabo, wax yar u dhiman. Farxiyo dadkeedii aaway? Ma muuqdaan miya? Maxaa dhacay? War kasoo garbaxa gabadhaas.
U dhiman. Allahu akbar. Waaye waa 3 minute wey, 3 daqiiqo extra miyay leeyihiin ark fanaan? Midna ogaanu ahay, midna ayay ii tahay. Dadku aad ma yaqaanaan, ma garat?
Sax.
Marka waan dhiiran lahay. Yeah, dhiiran lahay, ma garat? Laba fanaan oo caana weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo ummadda haa waa go'aan qaadan karo. Yeah.
Giftaradii Maraykan ma joogaan? Qolkaygaan fiiriyey, ilaa 25 qof baan arkaa oo wada level Hoos bay wada fadhiyaan.
Fadhiyaan haa, waa arkaan ba.
Labadaa fanaan ee xasaanada leh, waxa weeye qofaa la soo saaro. Waxa weeye waxaa laga rabaa waa 150, waa 150. Wax weyn mabahaba. Hoos bay wada fadhiyaan, waa la buuxaa, lama oran karo lama joogo, waa la buuxaa. Cid walba hoos bay fadhidaa. Halala baxsado. 3400 baa jooga, 1000 ka mida Maraykan buu jooga, reer Yurub waa joogaan, reer Soomaaliya waa joogaan. 150 baa laga rabaa Hodan. Kaba Yarana waxaa laga rabaa waa 150. Waaya. Tiimka hadda waa soo galeen dagaalka. 5 minute baa loogu darayaa. 10 minute waa badan tahay, 5 minute baa lagu kala saaraya. Ha, 5 daqiiqaa lagu darayaa.
Ma arkow, haddii ay shantaa daqiiqo intaa ugu dirtid ay kala bixi waayaan, waa u cududaarana.
Waqti baa loo qabanaya markaa.
It's too early. It's too early, ma garata?
Iyo meel kale. Ha, it's too early noqonaysaa. Waayahay, ani waxaan aaminsanahay in qof lala baxsanayo 5 minute iyo 150. Ha, kii lacag le waaweyn. Waayahay, falaaqan gelinaynaa challengegaas horta midna waa buuxin waayey.
Waxa weeye
Horta hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
Ha.
Niyo Markii waan kuu sheegay is too early.
Jidda.
Horta labada fanaan taageerayaashooda dhabta ahaa way hurdaan. Plus gameku waa game surprise ah ama waxa la dhaho random oo kadis ah, cidimay sii ogeyn. Challengegan cidimay sii ogeyn. Plus is too early. Plus waa rabadaan oo qofkii suxuurtay hore buu bustihiisa ka hoos galay. Marka cududaaro badan bay leeyihiin labadooda, midna may guuleysan, midna may fashilmin. Marka waxaan sameynaynaa horta Gameka hala sii shaaciyo, dadka hala sii gaarsiiyo.
Waa soo dhow.
Mar kale oo inaad isu soo celisid bay noqonaysaa, ma garata? Mar kale isu soo celi oo galbihii oo kale, xilliyadii galbihii aad soo geli jirtay.
Galbahan ka dhigaynaa, galbiyahan ka dhigaynaa.
Ha, galab.
May, waa ka dhigaynaa.
Galab.
Dhib male, laakiin eeg, mid ogaada horta. Horta mid ogaada, cudurdaarkaa dadka horta waa been. Qolka waxaa fadhiya
Ma anaa kula wallahi xilligan Ma jiro.
horta sicid ogaada, giftarada waa naqaanaa. Giftarada waa naqaanaa. Qolka waxaa fadhiya horta 1000 giftar oo America jooga, laakiin giftarada iyaga taageeraa maqan. Taas waa cudurdaar, laakiin qolka waa looda joogaa. Wixii giftar ahaa oo aan aqaano, qabiil walba leh, haddii qabiil noqotaba hoos bay joogaan, laakiin keliya tiimkoodii ayaa maqan. Waxaad soo gelay qolka waa aragtaa, waa wada giftar. Qofkii qofkaa taageera hal libaax waa diri karaa, dhib male. Geemka sabrays ahaa, sabrays kusoldhaca. Sidaa hadday tahay, labadan gabdhood horta waxay horseedi doonaan geem bilaa qabiila oo ah Queen of North America. Ninkii badiyana North America ayuu u noqonayaa queenta. Allah isma soo dhowo. Waxaan arkaysaan waa aragtaa, wada gifter America wada joogaan, laakiinse dadkan dadkii taageeraya labada fanaan ayaa weli dad Soomaalida qabiil bay isku wadaan. Qabiilka waa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan soo afjarno in dadku ay mar walba ku dagaalami karaan tiim, ha, tiimkayga iyo tiimkayga. Loogada horta soo qaata, caanasheexow, loogada ay soo dir. Caawa markii lasoo afuro.